Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Canbiib channel. Channel subscribe allo, video like saar, muuqaal kala share gareey. Kulmo weyn baa caawa champion kala ciyaari doonaa. Haddaan ku bilaabno kooxda Arsenal, dee kulanka Premier League ugu dambeeyay laga soo dhanaansaday, lasoo jajabsaday oo roose qaadatay oo lagu soo raaxaystay oo ilmo yariisa madaxa ka galeen. Waxay doonaysaa dee inay caawa guuleystaan. Way sababtoo ah Mikel Arteta iyo xidigiisa waxay doonayaan dee championka, maadaama kulanka Premier League laga soo dhanaansaday, inay kan caawa guuleystaan. Shakhtar bay la ciyaarayaan, ayagaa loo socdana inay guuleysan karto Arsenal. Marka dee maalin red card-kay qaateen Premier League kulankay ciyaarayeen bay dee lagu garaacay, ayagana way sii difaaci waayeen. Waa sidii koox sidii oo macaaris ay rabeen bay wax dhaceen. Marka Arsenal Premier League kulanka u dambeeya laga soo dhanaansaday, lasoo garaacay, championka miyaa caawa lagu dari karaa? Shakhtar way dhib badan tahay, waa koox dhib badan, waa koox championka taqaana, waa koox dee kooxaha weyn ku dhigta. Laakiin aniga kulanka ila ma ahan inay Shakhtar iyo Arsenal ku dhigi karto. Way sababto ah kulankan waxaan arkaa Arsenal inay guuleysan karto ee ciyaartuna kusoo dhamaan karto 3-1. Way sababto ah teer Arsenal championka markii la dhaho Arsenal baa anigu saadaalay kulanka inay guuleysan karto. Laakiin dadka wax saadaaliya qaarkood waxay aaminsan yihiin in Arsenal guuleysan karto, dadna waxay leeyihiin kulankan bareejo ku dhamaan karaa, dadna waxay leeyihiin Arsenal waa loo yaabaa haddii Shakhtar ay la ciyaarayso. Shakhtar waa dhib badan tahay, xidiga Arsenalne waraawo iska qabaan. Waa ogeed maalin Saliim wax ku dhacay, kii reer roosoo qaatay Arsenalne waa la garaacay, asagaa sababha kooxisii la garaaco. Marka caawa reer Arsenal miyay guuleysan karaan, miyaa la qaban karaan, miyay bareejo geli karaan? Waa wax la isweydiinayo. Laakiin aniga can ahaan niyadeyda waxaas maba siinaysaba. Ina waxaan u malaynaa sidii maalin dhowti ugu dhacdo anoo is dhahay kulanka Premier League Arsenal saddex dhibcood ay qaadanaysaa, ee waayada ninkii Salimaa oo red card ka qaatay saasna ugu garaacay, miya caawa haddana wax kala dhici karaan? Aan waxaa is leeyahay kulankan Arsenal mooye cid kale ma guuleysanayso. Shakhtar raali noqda, ilmaatihiin. Arsenal laba kulan xiriira guuldaro ah macquul ma noqonayso. Taageerayaasha Arsenal guul baa ina rajeynayaa. Dhanka kalena iyadana PSG baa ciyaareysa. Horta PSG championka inay iskaga harto waayo waaba ceebeysaba. Championka champion ma qaadayso, meel fiican ma ka tegayso, saas bay daba socotaa. Championka bay sanad walba kasoo qayb galaysaa, koobna ma qaado, meel fiican ma tigsato, final ma gaarto. Ciddaan meel ka habaarin aan moogi. Taageerayaasha PSG ani maaba iska daysaaba championka aan leeyahay. Champion horyaalkiina beerleyda iska xamaalataan, halkaas iska ooradaan. Championka walaa PSG looguma talagelin. PSG haddii laisku geeyo wax laacib jooga adduunka meelay ka habaarantay moogi. Kale Mbappe, Messi, Neymar koob ku qaadi weyseen, yaa koob ku qaadaysaan? Marka xagee socota, xagee linka rabaa reer PSG? Reer PSG wax runta inii sheegaa weyseen, champion waxba kama tidiin. Carab carab caburo weynaa tihiin. Horyaalkiina Faransiiska jooga, koox carab oo fiican waxaa ka arka Manchester City. Taageerayaasha dee PSG intaasna waa kaftan. PSG waa koox weyn, laakiin wax walbana waa nasiib, way nasiib xun tahay. Kaftanka barto aan leeyahay, isku xanaaqinina. PSG ayadaa loo saarnay inay iyaduna guuleysan karto. Aston Villa mixnadani waa ciyaaraysaa. War kulankan anu waxaan arkaa Aston Villa Bayern Munich soo garaacday. Ilmahan u daahimayso, ilmahan uma daahayso. Reer Aston Villa guul baa idin rajeynayaa. Ayagana waxaa wada ciyaari doonaa Real iyo Borussia, wada ciyaari doonaa Real iyo Borussia. Jude Bellingham waxay soo kor imaan doonaa caawa. Taageerayaasha Borussia iyo kuwa Real Madrid waxay isleeyihiin dee ama idin ku dhigaa kuwa Real. Aniga horta kulanka inay Real ku dhigaa rabaa, Borussia horta caawa. Real waa kasoo horjeedaa, Real guuldaraa u rajeynaa. Reer Borussia waxaan leeyahay macaarad baan nahay, gambar baa ii yaala walaalayaal, gambarkana la jibina. Reer Liverpool haddaan nahay anagu Borussia baa taageersanahay. Borussia qabta aan leeyahay cidda kob kariya kariya. Marka kulamadaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka maqaal la ciyaara inta kulan doon sidaas ay nabadgeliyo. Yufana ayadana waa ciyaari doontaa. Bye bye, nagu kala wada. Heer Yufa guul baa in rajeynaya, waaba in ilaawsanaa ka warrama. Nagu kala wada, bye bye.